Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa KNN. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaaladda xabsiga dhexe ee Xamar oo maanta uu weerar ka dhacay. Wararka ugu dambeeya hadda aanu helayno waxay sheegayaan in inta badan xaaladdu ay tahay mid degan, mararka qaar la maqlayo rasaas teelteele oo gudaha xabsiga dhexe laga maqlayo. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid a maxaabiista xabsiga ku xirnaa oo hub helay ay weerareen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo xabsiga ilaalo ka ahaa. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in qaar ka mid a maxaabiista oo watay baskoolado ay derbiyada ka soo boodeen, kadibna ay rasaas ku fureen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada asluubta oo barxadda xabsiga dhexe ku sugnaa. Xilligaas waxaa la isku diyaarinayay in shir uu qabsoomo oo qabanqaabadiisa ayaa socotay. Kadibna waxaa la sheegay in qaybo kala duwan xabsiga ay maxaabiistaasi ay tageen oo rasaas ay dhinac kasta u ridayeen, inkastoo markii dambena ay qoryo heleen. Waxaa la sheegay inay bambooyin heleen, gaar ahaan kuwa gacmaha laga tuuro ee bambe F1-ka loo yaqaano, oo ciidamada ay ku soo ridayeen gurmadka samaynaya. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. KNN waxaa dad goobjoogayaal u xaqiijiyeen ilaa saddex askari oo ka tirsanaa ciidamadii gurmadka sameeyey iyo kuwii kale xabsiga ilaalinayay inay ku dhinteen, qaar kalena ay dhaawac yihiin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada maxaabiista gudaha xabsiga ka dhex dagaalantay. Waxaanu helnay warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya tirada xubnaha maxaabiista ah ee gudaha xabsiga dhexe ka dagaalamay. Wararka qaar waxay sheegayaan laba ahaayeen ama ay ka badan yihiin, oo ilaa afar ayaa dadka qaar ay tirada gaarsiinayaan. Khasaaraha dhabta ee ka dhashay weli wax xaqiiqa ama war rasmi lagama hayo, dowladduna weli war kama soo bixin. Laakiin wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in goobta ay ku sugan yihiin xabsiga dhexe saraakiil ka tirsan ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliska gobolka iyo kuwa heer federaal, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta. Rasaas badan hadda lama maqlayo, laakiin mararka qaar rasaas teelteela ayaa ka dhacaya. Waa markii labaad oo xabsiga dhexe ee Xamar sidaan oo kale weerar uga dhex dhaco oo maxaabiis hub helay ay ka dhex dagaalamaan. Agosto 2020-kii ayaa sidaan oo kale maxaabiis hub helay xilli galaba ay ka dhex dagaalameen, ilaa habeenkiina ka dhex dagaalameen. Xilligaas dowladdu waxay sheegtay in 15 maxbuus ay ku dhinteen, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, oo tirada dhimashada marka lagu daro kooxdii weerarka soo qaaday ay 20 ay gaarayeen. Wixii kusoo kordha halkan kala soco.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.